Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka kooban ee TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkanna waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdishakuur Faarax Igale. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Istanbul ee caasimada dalka Turkiga. Shirkani looga hadlaya arrimaha Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Istanbul ee caasimada dalka Turkiga, iyadoo shirkani diiradda lagu saari doono arrimaha amniga iyo siyaasadda dalka Soomaaliya. Rajab Tayyip Erdogan oo ah madaxweynaha dalka Turkiga ayaa shirkani si rasmi ah u furay, iyadoo isla shirka uu la guddoomin doono madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkani ayaa waxaa kasoo qeyb galay erge ka kala socota 50 dal iyo hay-adaha iskaashiga la leh Soomaaliya, iyadoo shirkani uu socon doono muddo 2 maalmood ah, waxaana qiimeyn iyo dib u eegis lagu sameyn doonaa horumarka laga sameeyey barnaamijka hiigsiga cusub ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxda shirkani ka qaybgalaysa ayaa la filayaa inay taageeraan go-aanka dowladda Soomaaliya ee nooca doorashada dalka ka dhaceysa sanadkan 2006 iyo dib u qaabeynta amniga, dardargelinta dadaalada dib u eegista iyo dib u qorista dastuurka federaalka, islamarkaana wax looga qabto baahiyaha asaasiga ah oo dhina baahiyaha asaasiga u ah dhinaca horumarka. Dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Kenya ka dalbatay inay sharaxaad ka bixiso dhacdadii lagula kacay wafdi ka socda dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay nasiib darro ku tilmaamtay in qaar ka mid a wafdigii dowladda ay ku jiraan afar xildhibaan lagu celiyey garoonka, taasina ay dib u dhac u keentay safarkooda ay ku tegi lahayn magaalada Istanbul ee caasimada dalka Turkiga. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in heshiiska kala dhexeeya Kenya uu yahay in diyaaradaha sida madaxda dowladda aysan aada ugu hakan magaalada Nairobi si lamid ah kuwa shacabka, iyada oo la eegayo heshiiskani, ayay tiri dowladda. Sidoo kale xildhibaanada dowladda Soomaaliya ayaa dal kugalka ku qaadan kara marka ay yimaadaan garoonka, sidaa darteed ma ahan in la xanibo. Dowladda Kenya weli si rasmi ah ugama hadlin dhacdadaasi. Si kastaba ha ahaatee, sarkaal ka tirsan garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in dhacdadani ay la xiriirtay ku-xadgudub dhinaca barotokoolka ah oo ay sameeyeen wafdigii ka socday dowladda Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa gaaray magaalada Bujumbura ee caasimada dalka Burundi. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa gaaray magaalada Bujumbura ee caasimada dalka Turkiga, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Ban Ki-moon ayaa waxaa soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Burundi, waxa uuna dadaal ugu jiraa sidii loo xalin lahaa qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira dalkaasi, kadib markii madaxweynaha dalkaasi uu ku dhawaaqay in mar saddexaad uu isu soo taagayo xilka madaxtinimada, waxaana rabshado ka dhacay dalkaasi ku dhintay boqolaal ruux. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa lagu wadaa inuu la kulmo madaxweynaha dalka Burundi, isagoona kala hadli doona sidii qalalaasaha dalkaasi ka taagan loosoo afjari lahaa. Master Ban Ki-moon ayaa ku cadaadin doona dowladda iyo mucaaradka inay tagaan Caruusha si loo sii wado dadaalada nabadeed ee lagu doonayo in lagu xaliyo qalalaasaha ka jira dalkaasi Burundi. Dowladda Lubnaan ayaa sheegtay inay hagaajin doonto xiriirka iskaashi ee kala dhexeeya Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dowladda Lubnaan ayaa wacad ku martay inay si weyn diiradda u saari doonto hagaajinta xiriirka kala dhexeeya Boqortooyada Sacuudi Carabiya, xiriirkaasoo muddooyinkii u dambeeyey ahaa mid xumaaday. Arrintani ayaa timid maalmo kadib markii mas-uuliyiinta Sacuudiga ku dhawaaqeen inay hakiyeen kaalmo dhaqaale oo gaaraysay 4 bilyan oo dollar oo ay ugu deeqi jireen laamaha ammaanka dalka Lubnaan. Tillaabadani ayaa sabab u noqotay muran xagga diblomaasiyiinta ah oo kala dhex galay dowladda Lubnaan iyo dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan Tamaam Saalim ayaa shalay oo Isniin ahayd sheegay in dowladdiisa ay diiradda saari doonto sidii loo soo afjari lahaa xurguftaasi, isagoona dhanka kale ka dhawaajiyey in Lubnaan ay muujin doonto doorkeyda ay qeyb uga tahay wadamada Carabta. Ra-iisul wasaaraha ayaa intaasi ku daray in dowladda Lubnaan aysan iloobi doonin kaalintii ay Sacuudi Carabiya ka qaadatay dhismaha dalkaasi wixii ka dambeeyey dagaaladii sokeeye ee dalkaasi Lubnaan ka socday intii u dhexeysay sanadihii 1975-tii ilaa iyo 1990-kii.
Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii koobnaa ee TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkanna waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdishakuur Faarax Igale. Intaanu warkan warka xiga ku kulmayno, amaana Allah.